Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda in uu yahay shaqsi guul weyn ka gaaray dagaalkii uu kula jiray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Axmed Madoobe awoodiisa uu adeegsaday islamarkaana uu hirgeliyey nidaam doorasho oo beesha caalamka si dhow ay ula socdaan. Xayiraadaha la saaray garoomada diyaaradaha ee Kismaayo ma lagu joojin karaa doorashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kalena waxaan eegeynaa natiijada ugu dambeysa ee doorashada Jubbaland laga filan karo. Mucaaradka oo maanta qaadaya tallaabo kale oo ay Axmed Madoobe wixii uu sameeyey oo kale ku sameynayaan, laakiin saameyn ma yeelan doonaan iyaguna? Waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 22-ka Novembar 2024-ka. Waa maalin khayr badan. Aan ku dadaalno saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Masaajidada xilli hore aan camirno, sidoo kalena aan u duceyno waalidiinta inta nool iyo inta dhimatay iyo dalkaba. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guul weyn oo siyaasadeed ka gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli ay muuqato in ay ku fashilantay dowladda joojinta doorashada Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo. Doorashadan oo marxalado kala duwan soo martay ayaa hadda maraysa marxalad gabagaba ah, kadib markii baarlamaanka maamulka Jubbaland lagu dhawaaqay maalmo ka hor, kuwa oo ka kooban 75, waxaana soo xulay odayaasha dhaqanka reer Jubbaland oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taageero buuxda u muujiyey. Waxaa ku xigay in la doortay shalay guddoonka baarlamaanka oo markii saddexaad loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo aada ugu dhow Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale soo baxaysa wararka sheegaya in Madaxweyne Axmed Madoobe 25-ka bishan lagu dooran doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya si toosa ayay ugu fashilantay in doorashadan ay carqaladayso ama ay ka joojiso Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca Kenya ayuu tegay madaxweynaha Soomaaliya dhowaan si loo joojiyo doorashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna dib ugu soo laabto shirkii wadatashiga qaran ee 7-dii Oktoobar 2024-ka soo faaruujiyey, isagoo sheegay doorasho qof iyo cod ah marxalad looga hadlo in Soomaaliya aysan joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku dacweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Imaaraadka Carabta oo dhowr cisho uu joogay. Keligii oo keliya ma aha cidda dacwadda ka dhanka ah Axmed Madoobe Imaaraadka u gudbisay ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa la aaminsan yahay in arrinta Imaaraadka Carabta iyo Axmed Madoobe uu u tegay magaalada Abu Dhabi. Sidoo kale waxaa ku xigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isaguna dhowr cisho joogay magaalada Abu Dhabi, islamarkaana dhammaan socdaallada saddexdaasi mas-uul ee madaxweynaha qeybta uu ka yahay waa ay joojin waayeen iskudayga doorasho ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe si weyn isugu dabaridaya uu ka shaqeynayo inuu kala furfuro ciidamada Jubbaland ama ciidanka xoogga dalka ay qabsadaan magaalada Kismaayo si halkaasi looga saaro doorashada Axmed Madoobe uu wado. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan qoraal iyo weliba khudbad uu jeediyey waxa uu si cad ugu diiday Axmed Madoobe iyo waxa uu ka wado magaalada Kismaayo, isaga oo tilmaamay in doorashadaasi ay tahay sharci darro, islamarkaana aan la aqbali karin in doorasho qof uun uu iska qabsado, isaga oo ku qeexay Madaxweyne Axmed Madoobe inuu yahay shaqsi cunaqabateyn iyo afduubba ku haysta dadka reer Jubbaland. Haddaba daawadayaal, magaalada Kismaayo waxaa ka socota qabanqaabada xalfadda soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland mar kale lagu soo dhoweynayo inuu u tartamo kursiga madaxweynaha, maadaama dastuurka dhowaan ay fureen baarlamaanka Jubbaland oo madaxweynaha inta uu doono inuu isu soo sharaxi karo ay ka dhigeen. Sidoo kale waxaa jira musharax kale oo la taagan Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay inuu rajo badan ka qabo doorasho xaq iyo cadaaladda in halkaasi ay ka dhacdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cadaadis xoogan kala kulmayey maalmihii aynu kasoo gudubnay xubno ka tirsan beesha caalamka.
Xubnaha beesha caalamka ee madaxweyne Axmed Madoobe uu cadaadiska kala kulmayo waxa ay ka doonayaan in doorashada uu joojiyo, magaalada Muqdisho shirka wadatashiga qaran uu ku laabto, doorashadanna aan la aqbali karin, maxaa yeelay ay yidhaahdeen dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma qanacsana qaabka madaxweyne Axmed Madoobe uu wax ku wado. Haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay, waxaa lagu qeexayaa guud ahaanba xaaladda guud ee Soomaaliya inay tahay mid jahwareer xooggan wajahaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dad badan ay ku taageersan yihiin inuu la dagaalamo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, halka sidoo kale dad badan ay Axmed Madoobe la safan yihiin, iyagoo u arka inuu yahay hogaamiye sharci ku taagan oo dastuurka maamulkiisa iyo kan federaalkaba ixtiraamaya, islamarkaana Axmed Madoobe ay tahay in lagu garabsiiyo sidii doorashadan uu u qabsan lahaa. Dadka ku taageersan Axmed Madoobe waxaa ka mid ah doorashadan saamileyda siyaasadeed ee dalka oo uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, ayaa isaguna ka mid ah dadka sida weyn ula safan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna leeyihiin Axmed Madoobe, haddii aad firaaq dastuuri ah ka ilaalisay maamulkaaga, waxaad mudan tahay in lagu bogaadiyo oo lagugu abaalmariyo, ee ma mudnid in wax kale lagaa sheego. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda guud ee siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa la warinayay in xayiraad ay saartay garoomada diyaaradaha ee Kismaayo iyo Doolow si culays loo saaro madaxweyne Axmed Madoobe. Diyaaradihii qaadka geyn jiray Kismaayo ayaa lagu rogay lacago dheeraad ah. Sidoo kale diyaaradihii qaadka geyn jiray magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso iyaguna waxaa lagu soo rogay lacago dheeraad ah, tani oo micnaheedu ay tahay in xayiraad dadban la saaray diyaaradaha qaar ee ka degayay Jubbaland iyo Puntland. Doolow waxaa sababta ay dowladda ku sheegtay xayiraadda ay u saartay ay tahay in ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo saraakiishooda lagu qabtay halkaasi, kuwaasi oo ciidamada Itoobiya iyo dadka deegaanka ciidankooda ay qabteen, islamarkaana lagu sheegay in ay yihiin kuwo doonayay inay ugasii gudbaan magaalada Kismaayo, islamarkaana qas ay halkaasi ka sameeyaan laga hortegay. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa laga soo musaafuriyey magaalada Doolow, waxaana lagu soo celiyey magaalada Muqdisho shalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dagaal toos ah kula jira madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna si cad u diideen in doorasho loo dhan yahay halkaasi ay ka dhici karto. Dhinaca mucaaradka ayaa iyagu maanta lagu wadaa hool ku yaala magaalada Kismaayo inay ku doortaan guddoonkooda baarlamaanka, kadib markii dhowaan ay shaaciyeen guddi doorasho kaa oo soo xulay 75 xildhibaan, waxaana halkaasi ku sugan in ka badan toddoba musharax madaxweyne oo maamulka Jubbaland u taagan, kuwaasi oo Axmed Madoobe sheegay inay doonayaan in xukunka ay ka ritaan. Xaaladda magaalada Kismaayo aad bay u cakiran tahay, welina wax isbedela iyo waanwaano ah ma muuqato. Axmed Madoobe halkiisa ayuu shaqada ka wataa, maamulka halkooda ayay shaqada ka wataan, villadana Xasan iyo Xamse ayaa shaqadooda ka wata oo ka shaqeynaya sidii ay u fashilin lahaayeen qorshe kasta oo Axmed Madoobe doorashadan uu kusoo gabagabayn karo. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda adag ee Jubbaland ka taagan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.